Iyo Ciise siyaasad xumo xilligaa inagu dhacdaa jahwareer inoo keentay, innagoo ragna buuxna humna buuxna ayaynu ismaarayn kari weyno oo haddana sidaynu lagu soo galay. Kabacdi wixii dhintay inaynu iska aasnaan qaadanay, Isaaqaan la heshiino, dowladaan la dhisano. Dee heshiiskaa un baan ognahay, heshiis ka dambeeyey Guda Guursigalay oo Awdal Sidna noqona wili iyo angoona welina ma hayno. Haddii ay tahay jiri lahaydna dee odayaashiina waan la qaadan lahayn, laakiin niman dumarka baadha oo ku masaarifisto dibadda jooga oo dee magacaa la werwareega way jiraan, laakiin taan hayna ee Gadaguursi isku raacsan yahay waa tii 21-keenii guurtida gooyin baan ku taaganahay. 34-kaa sanana Somaliland waan ka tirsanayn, iminkana waan ka tirsannahay, laakiin waxaa magaalada ku dhex jirana beri tolay odayaashu ka hadli doonaan. Markay ka hadlaan ay bayaamiyaan, ay dhalinyarta ay dhahaan waa wixii aad diidaneydeen waa la joojiyey. Dee inaad dantiina qabsada, wixii sharci iyo qaranka ka hor yimaadaan hadda
Marka doodaadu waxa weeye qarankaa Somaliland la aqoonsaday dhinaceena aan xajisino.
Dee aan xajisanay inaad haa intii bisaaradii banaysanay markay nimcadu timaadaan
Oo aanu soo
Waa midda kale, Cabdirasaaqow, midaan kugu dare, waxaa jira mataqaanaa calanka Awdal State iyo qadiyadan jirin iyo jabhado sawir lagu galayo, lacag baa lagu bixinaya, mogta?
Waa xildhibaanada ku bixinaya waxaas.
Jabhaddaa duurka ku jirta dhegeysanaadeer.
Waa kii Suuqay ka soo wada galeen, waa runta ku
Jabhaddaa duurka ku jirta ee dagaalamaysa ee Bahabar Celi
Wareer, waan idiin soo laabtay. In yaran ku socdaa birta, in yaran ku socdo.
Maya, hadha bay Cabdirasaaq suuqa ka soconaya.
Ku socosani.
Jabhaddaa duurka joogta dagaalamaysa ee Bahabar Celiya reedil, wallaahi kiish beriis oo ma diraan, iska dhaaf xabar rasaase, kiish beriis wallaahi inuu geyn.
Inaad dadkii dhaawacay seermadada adaaba adigaaba dad masaakiin oo dumar wax luus la yaala wax u qiiqaybinaye, kuwii dhaawacmay inay maalin la booqdaan ma $1 u diraan oo ay dhahaan isqaabilay inay karin.
Waxaa la doonayaa magaalada nin
Marka dadka hadalkan ula soo galaye Gadaguursiga inay wereeriyaan doonaya birtow, inaad afkaarta inaan iska qabanaan doonayna. Dadka reer Somaliland aaminsan waa inaad mabdiina cadaysaan. Waxaan kale haddii kale una khalkhalinaya, Isaaq la culooba, Ogaadeen la culooba, Ciise la culooba, laakiin iminka taargetka keliya leena waa Ciise oo caawada lays hor fadhiyo oo dhulkeen iyo taariikhdiina sheegtay umaan col u haynaa. Wixii waxaa kale inoola yimaada inaad iska deji baan ku odhan lahaa.
Waa mahadsantahay.
Siyaasadnimana way wadaan, waana dee jambal unbay ka raadinayaan, laakiin aqli kuma dirin baan malaynaya.
Waa mahadsantahay. Waaya weyso waxaan kaa horreysiin sii daa legendary.
War aan soo daayo. War heedha, waa idin salaamayaa.
Libaax bukar ninka kaa soo horreysa ku xigta abti.
Horta Bal in yar ii amase horta waa idin salaamayaa.
Su-aasha ma fahansan tahay topica? Su-aasha ma fahansan tahay?
War aad iyo aad, 100%, 100% saynu fahansanayn. War waxa weeye horta meel fiican baad dhigteen. De waxa weeyaanna qofka bini'aadankii meesha uu joogo iyo meesha u socda hadduu garan waayo, horta waxa weeye waa mushkilad. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa niyo tala la'aan tala xumo waa col iyo abaar ka daran. War tala xumo yaanayna seegin. Innagu waxaynu nahay meeshan laga sheekaynayo, weer degaan baynu ku nahay. Meeshanuu Ilaahayna dhigay waa mandiqadeenni, xumaataa samaataa halkanaynu deganaanaynaa weligeedba. Okay, Soomaalinimada innaga laynagu khaldayna sarcaadkee laynaleeya Soomaali Soomaali. War qof maanta Soomaalinimo ka shaqaynaya oo meesha geygaa Soomaali lahaan jirtay maanta ku dul nool oo Soomaalinimadu daacad ka tahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi ma jirto. War tuug Ilaahay ka go'day oo inaadeer xabaa kuwii ay joogeen xataa xabaalihii dadkii 100 sano ka hor dhintay intay soo faqdeen lafii iibiyey oo kuwii noolaa qaxiyey oo aan nafis ku haynin oo xataa intay 100 jeer ka degeen Soomaalinimadii reerkoogii xataa iminka inay 1000 jeer kasii degaan doonaya oo tuuga or orodkooga iyo digdigtooda inaad riyaynaan ku lug darsanin. Shayga Soomaalinimada la yidhaahdana sideedaba inaadeer Soomaalinimo dad uu daacad ka yahay ma jirtaba. Marka anigu waxaa idiin sheegaya nin dadkan aynu wax la leenahay, waxana innagaaba ku tacabnay, innaga lafteenna ayaaba dhisnayba. Wanio caqliga iyo aqoonta nolosha dhinacay naga martaan horta waan garan laayahay. War ama Yuhuudi ha aqoonsato ama qof kale ha aqoonsado, aqoonsi waa aqoonsi, aqoonsi waa aqoonsi. Inaad dal jirataa lagu aqoonsa, it doesn't matter iyo qofka adiga ku aqoonsanaya cidduu yahay. Maxaa kaa galay adiga? Yuhuud yaan Yuhuud ahayn kuwan waa iyo ilma Ibnu Sacuud, waayo faamiliga Sacuudiga hadda loo ordaya loo niqniqlaynaya waayo iyaga laftooda maanay Yuhuud ahayn, Yuhuuddii doomeen mayna ahayn, reer Ibnu Markhaa mayna ahayn, ummad dal dhanoo Xijaas loon jir nimanka magacii ka bedelay maanay ahayn. Where is islaamnimo? Islaamnimo yaa ka shaqeeya?
Okay, nimanka Falastiin baa san loo galay, waynu ka xunnahay absolutely. Human moralityga ama damiirka qofka biniaadanka ayaa kuu sheegaya in mataqaanaa ay waxaan halkaa ka dhacay wax xun tahay, laakiin taa macnaheegu ma ahan in dee dantaadoo dhan aad u gowracdo. Marka adu wax noqoto ayaad horta qof kalena wax tari kartaa. Marka koowaad, lacagtii lagu dudumiyey nimankaasi lagu baabiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war Soomaalidan dadkan meelqaansanayo nin maaragtay 100 sano ka hor gaba yaroo oday tiriyey meelaha idina soo ha dhegaysanina. Waxaad eegtaa nimanka siyaasadda geopoliticalka maaragtay meeshkeeda nimanka analyse gareeya, 99% budgetkii ku baxay duulaankii Qase lagu baabiiyey, wallaahi oo bilaahi, saddex wadanoo Khaliij ku yaalla bixiyey oo Sacuudigu lambar kow ka yaa bixiyey. Marka yaa loo sheegaya? Marka Yuhuudda yaa loo sheegaya? Yaa maanta aan Yuhuud ku nabnayn? Yuhuuddu maanta marka aynu saa u eegno waxay yihiin inaader the most influenced people in this world right now, right now, as a community, as a country.
Legendary
Eeg, midaan ku sheegaya
Legendary, maya, doodaada kusii soco, su-aashana sii qaado. Dad hadda Xamar jooga ama Soomaaliya aaminsan ama kuwii Tuuga State baa ka shaqaynaya in Xasan Sheekh gobolka Awdal la hubeeyo oo waxa weeyaan dhibaato iyo hor loo horseedo, iyada oo aqoonsigana albaabkan yaallo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Inaadeer Very simple, very simple.
Iyo dhalinyarada la khaldayo.
Xasan nimaan aqoon ah looga sheekeeya. Anigu Xasan weliga Facebookayga wixii aan commentiyada xataa shalay waxa igu soo dhacay, wal Ilaahay baa isku soo aadiyey, 25 December last year baa waxaan idhi erey aan qoray. Facebook sadiyo jeer markii wixii ay hal sano ka soo wareegto notification boxina wuu ku xasuusinaya mogti. Waxaan idhi waxyaalaha uu Xamar maaragtay ninka Xamar jooga Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo waxay dedejin doontaa aqoonsiga Somaliland. That time waxaan isaga munaafiqnimadiisa, beentiisa, tuuganimadiisa, siduu qof dhintay oo aan damiir lahayn oo Soomaali maanta inayba u orodo tuugii halkaa dhigay oy Soomaalinimo nagala shaqayn ku tahay, taas waaba riyo, waaba riyo, waa been. Marka midbaan kuu sheegay, Xasan wuu orday, halkuu tegey? Jaamacadda Carabta u orday. Huy Jaamacadda Carabta waaba de halkuu fashilka iyo mataqaana beenta iyo tuuganimada halka ka bilaanto waa Jaamacadda Carabta. They are liars, I swear to God, they are liars. Marka danteenu midaan ii sheegaya maanta, marka ninka Gadabuursigee Xamar ka hadlaya waxa Somaliland ka dhacay maanta ka hadlayay, marka uu wax Xasan Sheekh uu sameey ka hadlo, waxa lagu dha mataqaanaa nin Abgaala loo wacaa oo hogaamiye kooxeeda oo dhintay oo aan Soomaali credit ku lahayn oo dhiigyo cabo oo aakhira habeen walba ku riyooday isagoo la cadaabaya baa inta loogu waca halkaas u cidhaadaa arey adi intee ka imaatay?
War innaga maxay noo danay?
Arey adi dhegeyso marka Marka war waan ka hadlaynaa, u kaadi, war u kaadi no.
Innaga maxay noo danay? Xamar inaga daayo.
Oo inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, hadalka dheer.
Haa, dood baynu fahanayna, dood baynu ku soconnaa.
Waxaynu ka hadlay Eeg waxaynu ka hadlaynaa eeg eeg inaadeer inaadeer waan wadaaye waan dee waan wadaaye.
Hawl baa inagu furane waqtina waan waqtiguna way macnaha inagu yaryahay. Inaga daa Xamaro eeg Walaalo yar sugde mataqaana la Xamar inaga daayo.
Maya, uu soo dhigaya, uu sii sug, uu soo dhigaya.
Xaalad baa inagu furane, innaga ka reer ahaan interest
Waxba naguma furnee, qarankaaba taageersan.
No, wax ma furneen oo dhegeyso. Waan socnaa wax kule Dadkaa waxba ka dhegaysanina oo dadka Xamar tegey danteenna ma hayaan.
Ma furneen, maxaa furan?
99% halkanaynu dadkeenni joogaa, tanay dani inoogu jirtaa, ama wanaag ha gaadho ama wax ha gaadho, halkanaynu degannahay. Maanta arrinta halkaa ka dhacday niman 500, 600, 700 oo kilomitir ka fog baa raba inay ka hadlaan. Adigii halkan joogana waa dhinac baas. Marka inaadeer waxa weeyaan arrintani qayb baynu ka nahay, waynu soo dhaweynaa.
Bes waa Taageersan tahay in la soo dhaweeyo.
Wixii siyaasad xumaa innaga inoo taalla inaan la xisaabtano. Maantana maalin ay ka fiican tahay male.
Waa mahadsantahay.
Adigay kugu xidhanta inaad la xisaabtanto, laakiin baqbaqdan Soomaalida iyo beentan inaadan ha dhegaysanina.
Waa mahadsantahay.
Dadkaana wejixumada iyo foolxumada kala taga oo haddaad wax qabanaysaan qabta.
Waa mahadsantahay.
Afartan far aan waxa halkaas kusoo afjaray. Eeg, afartan baraha bulshada inaga joogta ee inaadeer dadnimadoodiiba ay ka noqotay TikToka maxaa caawal aad samaysaa keliya, inaadan ha dhegaysanin. Ninkii run sheegayay inaad ugu iska xaadin lahaa qor intuu qaatuu wax meesha tegi lahaa, laakiin waxaan inaad marin habaabintii caydii aflagaad waxa ma tartee. Dadkaynu la noolnaa aynu wax la qaybsanno, wax noqonno. Intaasu baanu ni odhan lahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waan idinka
Anuu fikirkaa waxaan taageersanahay mar kaste. Libaax bokaa kuu sifeeye, sug aan kuu sifeeyo, abtoo ku siinay.
Ah, haye.
Dooda in la sifeeyo qurux badan markasta dadka way soo badanayaan laga dabageeyo. Topigu waxa weeyaan Somaliland waa la aqoonsaday, ma la sii hejinaa maadaama 34 sanaba aynu ka mid ahayn gobolkeena lagu yeegleegnay, inagu gogosha aan dhignay, muddo badan aanu usoo samirnay, maantana ay meel macaan taagan tahay? Maynu ka hadhnaa mise waynu la sii wadnaa bahashaasu? Meel macaan baynu taagannahay. Haddii aynu ka hadhayno, maxaynu kaga hadhnaa? Noo haysaa ma waraf baad noo haysaa?
Ma waxaad noo haysaa waxa weeyaan islaamo iyo odayaal iska mirqaamo Awdal State, tuuga state la yidhaahdo oo iska jibaysan oo caadifadaysan? Taasi waa su-aal. Su-aasha inaan kusii jirno oonu kasii mid noqonona aqoonsigaan lasii hejino, maxaad xiga? Ma inuu miiska wadahadalkaan soo fadhiisano, waxayna aynu bayaamino, aynu wada qaybsano? Saasaad u dhigaysaa hadalka, walaale, ma fahante? Libaaxa bogo, hawshan waa hawl kaa weyne, bal sii daa, bal ku arkanaa fikirka aqligaaga, sii daa bal.
Aad baan horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ruqaaso, ruqaaso, Ruqaaso.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Hambalyaanu leenahay walaalayaal. Annagu haddaan jibraaci nahay, wasiirkii arrimaha dibadda nahay, waanu keenay ictiraafkii Somalilandna. Waa muqadas, nin doona iyo nin diidaba waa ku khasbaya walaalayaal. Talada Awdalna ma taalla walaal Xamar iyo xaafadda Fille Wardhiigle, waxay taallaa Baki bay taallaa. Talada Awdal Baki baa lagu taliyaa, ma taalla Xamar iyo Fille Wardhiigle. Danta reer Awdal baa laga hadlaya walaal. Shacabka reer Awdal waxa dan u ah, shacabka reer Awdal waxa dan u ah Somaliland inay kasii mid ahaadaan. Waa Somaliland horey u ahaayeen, hadday yihiin. Wixii wax kale ka sheekeynaya adeersagay u taalla, aniga waxba nagama gelin. Waxa weeye adiga dhanka roob ku og dadka dhulka dega Awdal walaalaya ee waxa weeye reer Awdal ee aan waddan kale lahayn. Dad Etoobiya degan baa jira oo meelahan ka hadlo oo Awdal cambaareeya oo caaya. Dad meelo kale oo Jabuuti iyo ka yimaada ayaa jira oo Awdal cambaareeya. Adeer, annagu Itoobiyana maanaan arag, Jabuutina maanaan arag. Reer Awdal baan nahay, reer Somaliland baan nahay. Talada Awdalna in adeeray waxaa ku jirtaa in Somaliland wax lala qaybsado, waaba lala leeyahay wax waynu la qaybsano. Waxa yare dhimanna waa in la saxo. Dalkeenuna horumariya barwaaqu gaaraya. Gobolka Awdalna wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala gobolka ugu dee khayraadka badan leh Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Waa mahadsantahay, pointiga oo kale la hinjina wey.
Laandheer le ha hay hay hay.
Haa, mahadsantahay Libaaxa Baki oo isaguna baraha bulshada Libaaxa Baki lagu yaqaano, wuxuu yidhi aqoonsiga in loo hinjino.
Waa Kaasii degaya mataqaana.
Way.
Anigu aan xogaa soo Anigu waan kaasii degaya.
Weysu sii daa waaye, way soo degdegaysaa sii daa. Kole sii daa.
Idinla fikir mahi kolley idinku wixiidna awal baad hinjin jirteen baad hinjinaysaan. Warniyow, maanta xaalado kala guuraynu ku jirnaa, isgoysna waan taagannahay. Isgoyskaasi waa isgoys adag oo geerbusinimada 100-ka saneed dambe soo socda taariikhda u jeexi doona inay gobonnimo ay ku noolaadaan iyo waxay leeyihiin iyagu ay ka taliyaan, ay ku nooloodaan, ay maanta qaadaan go-aankeeda ama mid ay ka naanaasiyaan in maalmaha adagna aad cabato, maalmaha jaanisku imaadana haddana aad isku looxdo meeshii shalay aad ka cabanaysay. Horta nin waa iska nasiib darro. Nasiib darrada idin haysata ilmaada reer waa taa. Shalay waxaad ka cabanayseen ee mataqaanaa dhacayay, maantana inaad haddana isku looxdo, haddana difaacdo, waa jahwareerka siyaasadeed ee walaal dhalinyarteena iyo dadkeenna haysta. Warniyow, in dib layskugu laabto, gadar busimiiska soo wada fadhiisto oo idhaahdo maxaa inaga inoo dana? Waayo 35 sannadood waan isbaranay nimanka Isaaqa, siyaasadooda waynu barannay, qaabkay wax u maareeyeen waynu barannay. Siyaasad iyo dal iyo dalna uma socdaan, xukunna uma socdaan, reernimay ku socdaan. Reernimadooda wax kasta kala weyn, deegaanadoodiina way dhisteen.
Oo Weyse 30 sanaad lahayd, maxaa inoo dana? Maxaa kuu qabsoomay?
Inaadeer, maxaa wax kuu qabsoomaya? De cunaha lagu hayo.
Bal su-aasha iga jawaab. Waxaad 30 sanaad nagu lahayd maxaa inoo dana inuu ka wada tashano?
Cunaqabatayn baa lagugu hayay.
Wax la tashanayaan ma arkayno. Maantana aqoonsigii albaab ku yaallaa, malabka afarta lagula jiraa malabkaanu ka hadhnaa.
Inaadeer, aqoonsi ma jiro, cadaabahaynu faraha la galnay.
Weys 30 sanaan xayraannimo kusoo kornay.
Aqoonsi ma jiro. Hadalkaas ma dhamaysta, waa kaa degaya. Waa kaa degaya.
Inta noo dhiman baa rabtaa inaan xayraannimo ku korno, inaan dalkii ku noqono, beeraheenni qodonoon, jiifoo jaq ku noolaana minahayn oo waxa weye laba laba aynu gursan.
Maya, maya, waa kaa degaya. Maya, waa kaa degaya. Inaad ersi waa kaa degaya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Oday Hargeysa jooga yidhi hablaha Yuhuudda guursadana waa arkayay. Horta niyow, laba reer baynu nahay ilmaada reer. Innagu waxaan ku suntannahay taariikhda niman diin ku suntan baynu nahay. Nimanka reerkan kalena waa niman kufriga ku suntan. Anigu waxaan anigu odhanaya maa ka been abuurayo, waa wixii taariikhihii dhacay oo dhan. Labadaa reer baan kala nahay. Marka su-aasha waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, ha muraaqoonina. Maanta jaaniska innagaa hayna midida daabkeeda. Waar waxaynu leenahay aynu samayno, walaa iyaga iska ilaawa. Waxaynu inagu leenahay oynu jaanguyno. Haddaase laakiin iyaga raacdaan, birtow eg, taariikh baan kuu qoraya, haddaad iyaga raacdaan, wallaahi mid aad ka nanaasisaan oo calaacalkiina 100 sannadood dambe uu socon doono ayaan aaminsanaya anigu.
Inaadeer weyse, su-aalan ku weydiiyo.
Waan ka baxay markaa.
Waay.
May, su-aalan ku weydiiyo, su-aalan ku weydiiyo. Ma joogtaa dee?
U joogaa, u joogaa, hasida.
Inaadeer, waxaynu leenahay markaynu samaysano xaggeen la aadanaa, xaggee?
Waa su-aal fiican adeerow. Waxaynu leenahay markaynu samaysano laba dariiqaba waynu la aadi karnaa adeerow. Dariiqada koowaad, dal Soomaaliya la dhahdaanu ka midnahay inagu, sideena juqraafi ahaan dal Soomaaliya la dhahdaan ka midnahay.
Riyadan dee yar aan isku sheegayna marka laga tago dee realityga dal Soomaaliya la dhahda gobol ka mid aynu nahay. Kaas gobolkaas, waddankaas muxuu qaatay? Federal state. Adigoo deegaanadaada jooga ayaad federal statekaaga haysanaysaa inaad helo oo aad dhaqaalahaaga iyo mataqaanaa miisaanadaadi iyo waxaaga oo dhanba. Imika lafirkeeda inagoo Somaliland ah ayaa 11 milyan miisaaniyadda Soomaaliya ay siisaa Somaliland.
Okay.
Haddana waxay ku leedahay dal baan ahay.
Hayeen
Waa mahadsantahay waayo topica kusii socon.
marka
Heer Bal siida heer saraa maqan waay siida.
Anu manqaad. Okay, heer sare intaa uu maqan yahay. Horta inaadeer
Libaax ba ka soo warwareeg ku soco.
Waxaan ka cudur daaranayaa dadkeenu inuu fahamkiisu ku adag yahay dantaynu inagu leenahay ee Hargeysa oo intan inoo jirta inaga dhaxayn karta iyo danta Soomaaliya inaga dhaxayn karta maxay kala yihiin. Imika tusaalaan ku siinaya labada reer ee Somaliland ugu quwadda weyn ee wada degan ama wax ka wada leh waa Isaaq iyo Samaroon. Waa labada reer ee aan meelaan Somaliland hayn, intaa Somaliland laysku idhaa meelaan ahayn oo kale aan arlada ku lahaynba wey. Haddaad dowlad deegaanka aado, waxa weeye dee awood kala taalla. Jabuuti awood kala taalla. Maanta nimankii xeebtaan isku haynay miyaa arkaysaan cid xeebtii iyaga ka joogta? Meelahoodii kalay aadeen. Daaroodkaa iyo hawiyahaasina dee waa kaa tiisii isagu unukaale dadka kula xisaabtamaya. Waxa inaga inagu dhacaa waa wax Isaaqun ku dhacay. Hadda haddaynu ka go'no oo Xuutiyiinta isgalaan, marnaba sina ugama maqnaanana iyaga tooda.
Waana lagu daray.
Haddaba su-aasha kale waxa weeye, inaadeer dadkii inuu fahme maanay hayn. Isaaq baynu 30 sanaynu baranaynaan leenahay, 30 sanno nimankanaynu naqaanaaba dee siday wax inooga dhacayeen ba xitaa naqaanaa. Nin xanuunka 30 sano uu la tacaalayay yaqaana walaal dawadiisa ma garan waayo. Nin baa biyaha qabow aad ugu maydhan jiray oo markaasuu madaxuu xanuuni jiray. Dhakhtar buu ku yidhi, "Dhakhtar, markaan biyo qabow ku maydha madaxay xanuunaya." Dee dawadaada sodiga yaqaanaa lagu yidhi. Waa maxay buu yidhi? Biyaha qabow iska daa baa lagu yidhi. Walaal, mandiqadan mar labaad baan ku celinayaa, dowlado awood waaweyn oo saameyn ku yeesha kama maarmayso, ama meel kale la aad ama meel fog la aad. Muhiimaddu waxa weeye sistamkii lagu aqoonsan lahaaba hadda imiday. Iyadoo dowladda Soomaaliyeed jirta oo aynu ku jirno, haddana damaca Itoobiya meesha waa yaalay. Maanta damacii Itoobiya meesha waa ka baxay, Jabuuti meesha waa ka baxday. Cidda la wada danaynaya waa ree Awdal. Maxaa lagu danaynayaa? Waxaana ay heleen inay ka hor imaadaan oon dowladahan kale dan u hayn. Haddaa Awdal State aragto walaal, waa waddo kale oo furan. Laakiin anugu dadkan qaba ma yihiin dadkaa la caayo. War dadkeennan maqan xitaa waxaynu Somaliland ka rabno ayaa lagu dhiraandhirin karaa positive way. Ninka Awdal State wata dee bartiisa ha ka wato, Soomaaliyadiisa ha iskala cuno wuxuu kaga heli karay iyo Jabuutidiisa. Laakiin reer Awdalsha saxda ee Somaliland aaminsan ee waxaan inay tacab ka gala yaqaani waa inay miiska dhigtaan options. Warnima dadka iyagaasaanu wixii ay wadaan ee la keenayay la raacnaa, mise waxaan aanu ku tacabnay baan wixiisii ka qaadanaa? Reer Awdal arrimaha u yaalli waa kuwa ee uma yaalla inaad nin xanaaqsan Haa, nin xanaaqsan oo kacsan, maxay baa dhacay, kan kala dhacay.
Kuwaas inay ka hadlaan bayba ahayd iyaga haa.
War waxaan xitaa wuu dhici doonaa waxay.